Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ka diyaarinay xalinta shaqaaqo dhowaana ka dhacday goobta la yidhaahdo Bacaha oo ku taalla degmada Dararweyne ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, dibudejinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland. Waxaana kulan ballaadhan oo lagu qabtay goobta shaqaaqadu dhowaan ka dhacday ee deegaanka Bacaha lagu dhaariyey labada ardaa ee shaqaaqadu dhex martay si ay nabadgelyo ugu wada noolaadaan. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, dibudejinta, gaashaandhigga iyo xubno u hadlayey labada ardaa ee diriirtu dhowaan ku dhex martay goobta la yidhaahdo Bacaha ee degmada Dararweyne ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana barnaamijkaasi, daawadayaal, uu u dhacay sida tan ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka dibudejinta, agaasimaha guud ee cadaaladda, salaadiinta, boqorada, garaadada, jiif caaqilada, cuqaasha, xildhibaanada, meeyarada, culimada, ciidamada, saraakiisha ciidamada iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaasha shirkan muhiimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan runtii aan marka hore awalan fi kulli shay aanu mahad celinayaa wafdida muhiimka ahayd ee uu hoggaaminayo Suldaan Rashiid ee ka timi Ceerigaabo ee isugu madax dhaqameedka ka wada kooban guud ahaan iyo xildhibaanada. Mar labaadka waxaa mahadda labaad iska leh wasiirada ka yimi Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaaran iyaguna ay hogaaminayeen ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cali Waran Cadde. Dhammaantiinba iyo marti sharafka kale, labada arda ee halkan diriirta ama shaqaaqadu ama colaadda yari ay ku dhex martay, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Runtii waxaan ku soo dhoweynayaa iminka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Basar Cali Waran Cadde.
Salaadiinta, boqorada, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan guurtida halkan isugu timi, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa ragga halkan fadhiya, hadday yihiin beelihii shaqaaqadu dhex martay odayaashoodii, hadday yihiin guurtidii isxilqaantay, dhammaantiinba Ilaahay safgaradka inagu manaystay ee wixii dhacay dabadeedba halkan isugu keenkeenay innagoo isdhex fadhina kana tashanayna wixii dhacay sidii aynu uga bogsan lahaa in laysaga bogsiin lahaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa carab iyo labada daan baa isugu dhowooyena way isqaninaan bay tidhaahdaa. La yaab maaha oo waa qadar baa jira, makhluuq baynu nahay. Ilaahay baa inoo dhigay manhaj aynu nolosha marro. Khilaafku wuu jirayaa ilaa inta dunidu nooshahay ama ay jirto dunidu, laakiin muhiimaddu waxa weeye maadaama aynu nahay khaliifadii muxuu ahaye ardiga ama dhulka, Ilaahay wuxuu inagu qiimaynayaa iyo ummaddiisuba rag maalinba ragba waa ku raqdeedaba ragga maalintaa joogaa, ilaa maalin walba la joogi maayo, waa raggeena way tegi doonaan haddii la yidhaahdo, waan laynaga dab qaarna way inaga horreeyeen. Wakhtigan innaga inagu beegan sida aynu dhibaatooyinka u xallinno iyo sidaynu ummadda ugu naxariisanno iyo sida aynu maatideenna u kala celinno ayaa Ilaahay nagula xisaabtamaya. In walbana aakhira saasaa ka hor taasaa ka horraysa, xisaabtaasaa laga sugaya. Maxaa ninkii reerkiisa wax kala hadhow qoryo xeradaaba jabtay baa layidhi. Intiinana waxaa tihi cuqaashii, odayaashii dadka ama shacabka reer Somaliland xukunno. Ninka odayga ah ee ama madaxnimo loo soo xulay ama caqli soo xulay ama day soo xushay ama dareen soo xulay ama daacadnimaba keentay, waxaa looga baahan yahay isagoo mukhlisa oo qabyaalad ka tegoo dhiigga xun ee qabyaaladii nagu jira iska daadiyey oo calooshiisu fayowdahay oo dadku isugu mid yahay, dadkuna ugu kala qaybsan yahay daalim iyo madluum, ee aan ugu kala qaybsanayn waa reer hebel iyo waa reer hebel, daalim iyo madluum. Daalimka waxaa layna faray inaynu ka wada hor tagnaa, madluumkana waxaa layna faray inaynu u hiilinaa. Dadku siduu inoo kala xigaa waa sidaa. Maaha waa reer hebel, maaha waa ina hebel, maaha waa deegaan hebel, maaha waa degmo hebel. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa dalkan aynu ku noolnahay ee dhibka badan inaga soo martay. Waxaynu laynagu majeertaa inaynu nahay dad dib u heshiisiinta yaqaana, inaynu nahay dad markay wax dhacaan dhexda gashada. Maanta waxay maraysaa in meelihii ugu dambeeyey, waa taqaanaa baan u malaya ninka yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh, waa ninkii naga yar hadhay naga dambeeyey weeye. Taa waxaan u leeyahay dhibaatada dhanxiirka ama Somaliland halkii loo soo maray waxaan taagnaa iyadoo Hargeys kala qaybsan tahay. Dabeedna jinkii waynu ka saarray Somaliland nabcaa, bari iyo galbeedba waynu u riixnay. Waxay maraysaa maanta meelihii ugu dambeeyey, cirifyadii ugu dambeeyey inaynu jinkaa ka saarno. Cali Khaliif baan habeen hore dhegaysanayo, wuxuu yidhi waxaannu dal iyo dadba wada leenahay reer Somaliland, laakiin Soomaaliya wax alla wax naga dhexeeya ma jira buu yidhi. Waxaa xalay la ii sheegayey kuwii naga fallaagoobay ee hungurigu waa seefe hungurigu qaaday ee dhulkaynu ka soo hayaannay ku yara hadhay. Xalay waxaa lahaa inbaalay Somaliland ha noo soo gurmato, ha lanoo soo diro dayuurado. Waxaan le waa idiin soo dirnaa, helikobtaraanu idiin soo diraynaa haddii la yidhaah. Meeshii laydinka heli lahaa isugu taga, waa soo qaadanaynaa. Waa aakhir khilaafaadkii u dambeeyey weeye. Midhmidhkii naga hadhaynaa sidaasuu u imanaya. Marka maanta loo inagama baahnaa innagoo darafyadii soo xidhayna in gudaheennii ama dhulkii beri hore laga cuudiyey shayddaanka Inuu daaqadaha inooga soo galo uma baahnin. Waa inaynu gufaynaa meel walba. Taasi waxa weeye waxa aynu ku sifaysannahay haddaynu nahay ummadda reer Somaliland iyo meeqaamka aynu dunida ku leenahay, oo maanta ictiraafkeennii uu ku soo dhowaaday iyadoon muslim iyo gaalmidnayna caawinin. Waxa adduunyadu inaga maqasho iyo sidaynu dhexdeenna uga heshiinno iyo sidaynu markiiba arrinta u qabanno iyo sida muxuu ahaa aynu u xallinno baa caalamku inagu majeerta. Maantana markhaatina waxa u ah wixii daraad halkan ka dhacay in maanta laga wada fadhiyo oo laabta laabta laysu saarayo, oo wixii shalay la ilaabay wixii dambena loo talinayo. Waxaan halkaa ku soo dhowaynayaa waxyaabaha ididiladana geliya. Waxaa ka mid ah labada qoys ee halkan shalay isku dhacay boqolaal boqolaal sanay wada yaalleen. Waa ilmaabtiyo, waa ilmeedo, waa habar wadaag, waa isu abti. Waxaa la leeyahay waa markii u horraysay, waa markii u horraysay ay dhibaata dhex marto. Talow yaa soo dhex galay? Ilaa boqolaal sanay ayaanay maankoodu isdaarin maradooda mooyaane. Ilaahay waxaa soo dhex galay, Allah ha ka dhex saaro ee xumaana, Ilaahay ha ka dhex saaro. Way muuqataa inay yihiin dad wanaagsan oo goba. Waa dadka intaa aan isdaarin wey, waa dadka ehelnimadooda ilaashanaya weeye. Waxaannu maanta waxyaabo badan ku liqna. War nimanku haddii wanaagga intaa leg ahaayeen, maantana aynu soo dhowayno oo khilaafkaa dhex maray in laydinka saaraa baa laydinku soo gurmay. Halkaa waxaa fadhiya rag badan oo 80 jirku u badan yahay. Meesha waa meel dabayl badan, waa meel qorrax kulul, waa meel dhirtu ku yar tahay iyo hadhku. Waxay halkaa u jiifaan wanaaggiinna hore. Kuwo badanoo jiro oo looga bartay maalin walba iyo hayaay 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 inaanay u soo degdegeen baa laga yaabaa, laakiin idinku wanaaggaa hore lahaydeen baa laydinku soo degdegay. Iminkana waxa weeye waxaynu maanta u fadhinaa saddex arrimood inaynu halkan ku dhammayno. Kow, in nabaddii la xidho oo cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka halkan fadhiya ay xidhaan, oo weliba khaasatan labada qoys ee wax dhex mareen, inta kalena ay shuhadaa iyo markhaati iyo goobjoog u noqdaan. Laba, inamada geelashoodii dhinac walba ka soo yaacay tollaydu keentay inay halkoodii ku noqdaan oo aan dib dambaysa aaggan loogu arag nin qori wax dila sita. Meel kale dee maba jiraanba, halkanaa shayddaanku keenay. Lama arki karo. Ciidamada qaranku berrita subaxii way wareegi doonaan. Ninkay ku arkaan isagoo qoristo meelahaa taagan, keen bay odhan doonaan. Hadduu keeni waayana Allah u sahal, way kaga quluufi doonaan haddii la yidhaa. Dilka kelina golle waa kaa. Dilka ninka beleda maangan ama qaadan waaya talada odayaasha iyo dawladda iyo awaamirta dawladda, ninka kelina ogola inuu meesha ka baxaa waa ninkaa. Inta kale waxaynu ku haynaa bogga iyo laabta. Laba, saddex, arrintaa labada beelood ay isku maandhaafeen oo la yidhi way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Ama jaad ha la socoto, ama baabuur ha la socoto, ama siyaasad ha la socoto, ama axsaab ha la socoto, ama dan gaar ahaaneed ha ka dambaysee, inaynu reerkaa isku wanaagsane isdhalay inaynu ka dhex saarno oo loo eego oo aynu u saarno guddi taqaana sida looga saaro masaa'ibka beelaha dhexdooda.
Shirkaa waa laydin ogol inaad garnaqsataan, waa laydin ogol yahay inaad wax kala tabataan, waa laydin ogol yahay haddaa maanta aa idinka soo boodday oo qarsan kari weydeen in laydinla eego. Arrintaasuna insha Allah waxaa lagu qaban doonaa meel halkan dhaanto Ceel Afweyn baa lagu qaban doonaa oo degmadiinna insha Allah. Waxaan hadalkii ku soo dhowaynayaa ragga iga dambeeya, hadday yihiin wasiireeye, hadday yihiin odayaashaba iyo labada qoysba, si aynu isula qaadanno taladaa, si aynu ugu guntanno mustaqbalka, si nabad iyo barwaaqo iyo bashbash loogu noolaado. Halkan xoolo badan baanu ku arno, geel badan baa lanoo keenay oo annagii ciidamadu baanu qaadanay, waa ku mahadsantihiin. Laakiin caana lamay socon. Waxaan ku war geelan meesha laga keenay miyaanu geelu irmaanayn? Mee waxaa la yidhi maalmo ka hor baabuur baa ka qaadi jirtay caanaha, maxaa helay? Waxaa la yidhi raggii lisi jiray nirgaha jaqaa la yidhi geelii raggii lisi jiray meelay jiraan garan maayo. Idinka iska dayo, annagii baa ku caano weynay. Inan baa shalay Laascaanood nooga keentay caag, dabeedna waanu ka baqan, waxaan war idin deeq maa wiilkaasuu yaalaado banaa laba goor ka baday waanu malaynaya. Waxaanu rajaynaya caanihii soo noqdaan oo nabaddii soo noqoto oo colaaddu inaga jabto oo cadowtinimadu inaga baxdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Dhammaanba salaadiinta, boqorrada, cuqaasha, waaye madashoo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay maanta hadalku waa iska urursan yahay. Waxa weeyaan madal walba hadalkeeda, meel walba wakhtigeeda, talo walba meesheeda, wax walba meeshay ku habboon yihiinunbay ayuunbay tahay in lagu gorfeeyo. Maanta hadalku waa iska kooban yahay, intaa wasiirku sheegay bay ku urursan tahay. Waxaanu idiin sheegaynaa halkan dil maaha la isweerare, isku dhac baa la yaakan oo kale. Mar haddaan dadka xumaan hore dhexoolin oo ay yihiin dad wada dhashay oo laleeyahay intaasoo la soo jireen la ahaa baan waxba dhex marin, waxa la yidhahdaa isku dhac. Iska dhaco waa wax mar, waa khalad mar dhacoo yimi, waa khalad mar dhacoo yimi, laakiin aan ahayn wax dhibaato hore iyo xumaan hore salka ku haya. Runtii waxa weeyaan taa laftigeedu qof kastoo bili'aadana, guruub kastoo Ilaahay abuuray, reer kastoo Ilaahay abuuray, qofka basharka khalad ma waayo, khalad mar waa dhacaa. Laakiin waxaa inoo nasiib wanaaga wixii inay khalad dhacay oo isku dhaca yihiin aynuna afjarayno markaa qudhana u dhacay. Waxaynuna ka rajo weynahay inaanu duba soo noqonayn, haddii lahaydna inaanu duba soo noqonayn. Nin baa shalay halka noo sheegay, wuxuu yidhi Ceel Afweyn bahaha waxaa kaga jira biyo 7 xildhibaan miyuu yidhi 6. Wuxuu yidhi lixdaba reerka Sacad Yoonis baa dhalay. Koox dhan nala fadhidaa tidhi annaga intayadanba Sacad Yoonis baa dhalay. Yacnii waxaad garan karaysaa dadku gebigiisuba waxa weeyaan waa habaryartii, waa abtigii, waa inaabtigii, waa qoys keliyaba, gebigiisu waa qoys keliya. Aniga laftigaygu de horta ciradan ma arkine, ha arkine, ma weyni. Anigu waxaan u garaadsaday iyadoo Sacad Yoonis iyo Muuse Abukor guryaha ku wada jiraanoo aabbahay Siciid Reegal iyo Salamaan Reegal iyo is afgoor iyo is afgoor afgoor iyo muxuu ahaa iyo ninkii ii sheegeen dee iyo ninkii walaalkii dee Cabdigodane ay maya isu heesaan heesi wala qaar baan dee korka ka haya oo dadka guryuhu saa u kala rogan yihiin. Dee anigu waxaynu dee aragna maayo horta, dee waxaynu iska socota waa aafa iska timiye, Ilaahay naga qaadatay. Ila waxaynu arki jirnay dadku waa dadkii weligii isku midka ahaye guriga qura wada deganaayo ku wada noolaaye. Waxay la tahay arrintani waa iska urursan tahay. Ilaahay waxaanu ka baryaa in Ilaahay inaga soo afjaro. Muhiimaddan waxay ku lantay caloosha waxaynu ku qabanno. Hadduu caloosha qofka ku qabto waxaas xumaanta in Ilaahay ka afjaro oo ay dhammaato, Ilaahay wax kasta waa fududanaya. Qalbiga qofka wuxuu ku qabto wey. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa ragga labada reer ka soo jeeda ee soo gurmaday ee nin waliba ciidankii reer miyiga ee la soo ururiyey hor fadhiistay ee gacanta bira ku qabtay ee sidaa nabadgelyadii u simay ee hor fadhiistay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ragga halkan fadhiya ee Suldaan Rashiid hogaaminayo Ee salaadiinta iyo boqorrada iyo xildhibaanada iyo cuqaasha iyo waxgaradka kalebale iyaguna Ceergaabo ka soo gurmaday gobolka Sanaag, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shan qof oo la sheegay oo iyagana aad loo calamadiyey oo uu badha saabku kow ka yahay, maayarka Ceel Afweyn, labada taliye, taliyaha milatariga iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee halkan jooga, iyo nin xildhibaan oo la yidhi golihii deegaanka Ceel Afweyn baa laga hayaa isaga, Odawaa. Shantaa qofna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadalka waa iska urursayey, intaa wasiirku sheegay bay ku dhan tahay. Waa saddexdaa qodob weeye. Saddexdaa qodob markii la qaato, waxa kaloo inoo raacaya, weligiin ha degdegina, gartu sideedii bay ku iman doontaa. Reer walba tiruu soo qaybsan doonaa oo loo sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo markaynu xaggan tagno, sida dee gartu ahayd tiro uga qayb gasha garta oo isla eg, oo labada dhinacba tiro isla eg baa garta uga qayb geli doonta. Tiradana waa la soo cayimayaa, waa laidiin soo sheegayaa. Garta cidda qaadi doontana hareerahaynu ka wada joogaynaa, waynu isla qaadanayna. Waxay noqon doontaa dad dhammaanteed aynu ku wada kalsoonnahay oo cadaalad dadka ugu garqaada ayay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Qodobadaasi waa kuwa aynu halkaa isula tegayno haddii Ilaahay idmo. Maanta waxaynu hormarinaynaa saddexdaa qodob: nabadgelyadii oo la xidhanto, reer walba waxaa laga dhaarinayaa 25 nin, 50-kaa nin baa la dhaarinayaa. Nabadgelyadu saasay ku xidhan tahay. Nin waliba qorigiisii meeshu ka soo qaaduu geynaya, nin waliba inankiisii adhigiyo geeliba u diraya, waa lagu kala dhaqaaqayaa meesha. Shaqooyinkii iyo dantii baa la qabanaya. Ragga wixii waayeelkii hawsha gelaya mooyaane, dadka wixii kale waa la diraya. Reer walbana 25-kaasaa laga dhaarinayaa. Madasha aynu u guuraynaana waa Ceelaf Weyne, waa taa la sheegay. Liisaskiina waad noo soo gudbinaysaan. Waxaan sugaynaa in dhinac waliba uu keeno 25-kii nin la dhaariniya uu noo soo gudbiyo. Waxaan jeclaha si aan hadalku inoogu dheeraan, maadaama hadal badani aanu maanta meeshan oolin, saddex guruub baa hadal uga furan yahay. Waxaanu uga furan saddexdaa guruub qabuul waa idinla qaaday unbaa uga furan ya qolow. Saddexdaa guruub waxa weeyaan guruubkan Suldaan Rashiid hogaaminayo oo dee iyaga laftoodu qayb weyn oo halkan fadhida ah, oo iyagana qabuushaasunbaa laga sugaya, iyo labada dhinac oo aanu jecellahay labada suldaan inay ka hadlaan oo qabuusha nala qaataan, maadaama aan hadal kale wakhtiga layskaga lumin oo qorrax baa la fadhiya maanta aanu halkan oolin. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa.
Marka u horraysa, dhammaan madaxa dhaqameedka halka fadhiya oo salaadiin iyo madaxda guurtida iyo boqorro iyo magacyo badanoo magacyadii dhaqameed dhaqankeenna ah wata, madaxda kale oo iyaduna halka joogto ka soo qayb gashay gurmadkaa la isugu yeedhay, ajar badanna xag Ilaahay bay ka helayaan. Afkana iyo qalbigaba waxaan ka odhanaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkii waynoo dhay. Anigu waxaan aad u tashiilayey wakhtiga iyo saacaddoo kulul, haddana wakhti khudbad kale ma gelaayo. Intii nuxurka ahayd labada wasiir aanu wada soconno isku mid baa ninkii yidhaahba waa ninkii kale. Intii la yidhi bay ku dhan tahay inaynu camalkii fuli lahaa. Qorax baa la joogaa, saacad kulul baa la joogaa. 2 habeen ninkii halka joogay ajar badan baa loo qorayaayoo raggii qaar dabadda seexanaya iyo oo askaraha xaggooda ku dhowaa iyo meel dhul aan maaragtay musquula jirin, ardalkhala waa la yaabin. Haddana dawa sawiray meesha markaan adduunka loo geeyo oo la yidhaa yaa ku dagaalam, maxaa lagu dagaalamayey, oo la yidhaah meesha khaliga ah oo aan midho ka baxay jirin oo wax ka soo socdo hore looga cunay jirin oo xooluhu xataa ku qadayaan, iska daa bani aadam, baa lagu loolamayaa oo la kala riixanayaa. Jahannamana xataa waa la kala riixan doonaa markaa mar haddii halkaasoo kale la kala riixdo. Marka waxaan leenahay bismillaahi raxmaani raxiim, waa idinku soo wareejinaynaa. Waxaa maanta laga sugayaa dadka kan waa dad la yaqaan, taariikh bay leeyihiin. Waa magaalooyinka hadda la magacaabay oo Ceel Afweyn hadda gobol ahaan magaca ugu weyn ay leedahay oo lagu noqonayo la isla tegaayo. Runtii dad door weyn ka soo ciyaaray oo hawl weyn ka soo qabtay Somaliland weeyaan. Waxaa kaloo ay fadli weyn ku leeyihiin sidaa la sheegayoo hadda ka hor garnaq iyo wakhti ku lumay midna ma jirin. Dadku rikoodh baa lagu kala tagaa, intaasuba waa u qoran tahay.
Maantana waxaa u qormaysaa qaladkii dhacay way saxeen. Annagu waa taakulaynun baannu u imanaynaa, laakiin cidda la rabaa inay saxdo oo si niyada u saxdaa waa idinka, waa mas-uuliyiintiinna, waa salaadiinta, waa waxgaradka, waa nindoorka hadda soo gurmaday. Intaa haddaynu hello, kabtan waxaa iga ah markii hore meel baynu tilmaami jirnay, war xaggee laynaga haystaa? Xamar iyo kayrkeed waa dhaafnay, Puntland iyo meel kale iska badaa, meel fiican baynu maraynaa, caalamkii oqoonsi baa ka soo dhow, xaggee laynaga haysta baynu isweydiin jirnay. Waxaynu odhan jirnay waa reerkaa hoosta iska qandhuufanaya oo xagga bariga farta lagu fiiqi jiray. Maanta galbeedkiibaa cudurkii ku soo noqday, galbeedkii wuu yimi. Insha Allah cudur waaro oo sidii bariga sannado layska daweeyo noqon maayo. Waxaan rajaynaynaa inuu maragga ku bogsado sida ugu dhaqsaha badan mar haddii raggaas u soo gurmadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qofka bani aadamka markuu abuuro jinsiyad buu ka abuuraa. Matalan waa Soomaali, midabna waa u sameeyaa, waa caddaan, waa madow, waa casaan, luqadna waa u sameeyaa. Sidaa aynu naqaan adduunka qof waliba inuu luqad ku hadlo. Intaa uu u sameeyey waxa la yahaa qadarka Ilaahay ee kawnigaa baa la yahdaa. Isagoo intaa u yeelay Ilaahay intaa kalama xisaabtamo. War maxaad Soomaali u noqotay iyo maxaad u madoobaatay lagalama xisaabtamo qofkaa. Ilaahay baa sidaa u abuuray. Laakiin waxaa lagala xisaabtamaa maxaad ka shaqaysay iyo maxaad qabatay baa lagala xisaabtamaa. Waa wax qofku awood u leeyahay wax ka qaban karo baa lagala xisaabtamaa. Matalan arrinta maanta halka isugu keentay ee qabyaaladda ah ee dhiig qof muslimahoo walaalkaa la daadiyo ah waa arrin qof weliba ka dheragsan yahay inay tahay shay xaaraama. Ilaa dad muslima baynu nahay, iimaan baynu leennahay. Qofka iimaankaa laga qaadayaa marka uu waxan oo kale samaynayo. Wax laysugu gargaro ama laysugu taliyo ama laysugu gurmadana qof iimaan gorari uu ku jiraa ma aha. Qadiyaadkan oo kale, walaalayaal, waxa sameeya qof iimaanku qooman yahay baa sameeya. Dacful iimaan qofuu ku dhacay yaa sameeya. Waxaa arrimahan oo kale sameeya qof aan diin lahayn baa sameeya. Matalan Nebi Maxamed markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, dadkii uu u soo baxay waxay ahaayeen dad iscuna oo qoloba qoladay ka adag tahay. Man lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhdami waman laa yadlami innaasa yudlami. Qofka aan hubkiisa darkiisa ku ilaashano qoriga sidan waa laga duminaya, qofkaan dadka dulminna waa la dulmiyi jiray. Qawaaciddaasay ku salaysnaayeen. Nebigu markuu dhimanayo calayhi salaatu wasalaam, waxyaabuhuu dardaarmay waxaa ka mid ahaa: laa tarjicuu bacdii kufaaran. War dabaday diinta ha ka noqonnina. Oo maxaa dhacaya haddaan noqonno? Yadribu bacdukum riqaaba bacd, qaarba qaarka kaluu kurka ka jaraya. Haddii marka la laabto, haddii iimaan la'aantu badato, haddii qooman uu dhaco, dabeecadaha tan oo kalaa dhacda. Waxaan leennahay waxay sidaa la sheegay ku ammaanaayeen dadkan isdhalka ahi inaanay weli iskaga hor iman laba saf oo isdilaya. Qof qof waa dilaa, laakiin laba saf oo u dagaalamaya reer hebel iyo reer hebel inaanay iska hor iman. Wakhtigii nebigana sidanay isaga hor yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu ku tilmaamay? Wuxuu ku tilmaamay neefkaa la qalayo bakhtigiisoo kaluu ku sheegay: dacuuhaa fa innahaa muntina. Waar waa uraysaa, ka taga buu nebigu, waa qurhmuune. Awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. War ma jaahili baa isugu yey, yaa reer hebelay baa isugu baaqaysaa anoo idin dhex jooga baa nebigu yidhi. Maalin yaa muhaajiriin yaa ansaaray. Waxaan leennahay qof arji soo qortay ma jiro reer hebel ilaahw reer hebel iga dhig. Qof arji Ilaahay u qortay ma jiro. Qof weliba isagoo dhex taaganoo madax buuran oo timaluu isku arkay isagoo reer hebele. Taasina maaha mid laysu dilo.
Waa waxa diinteennu mamnuucday wey. Waxaan leeyahay yaynaan taa u noqonin. Qofka muslimkaahina wuxuu cajiib ku yahay inuu toobad keeno buu cajiib ku yahay. Waxaan leenahay ragannimo laguma gaadho oo horumar laguma gaadho oo dadnimo laguma gaadho oo Ilaahay looguma dhowaado wax Ilaahay aanu oggolayn. Waxaa og tihiin halkaa iminka wasiir Cadami uu sheegay shalay markaannu waxaanu meeshii laysku dilaya meeday ilaan raggu ma arage, waxaa la islaa magaala laysku dilaya. Markaannu nimi geedkanaannu fadhiisanno boodh unbaa nagu dhacay. War meeshii meeday, xaggee laga shaahaya? Waxa ma jira. Waxay noqotay in meel geel daaqaya, dee annaguna miyaannu daaqnaa marka? Meeluun geel daaqayey oo laysku dilay bay noqotay. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaan leeyahay raggii hore ee dadkaa isku hayey ee ay intaasoo boqol intay wada noolaayeen walaalaha ka dhigay ee wixii kacaba daminayey baa ka baxay meesha baan isleeyahay. Ragga maanta ku jiraan gaadhin oo qaadan roolkii raggaasi qaadan jiray iyo wixi ay qaban jireen raggaasi baan raggani qaban baan isleeyahay. Halkaasaa dacfigu ka yimi. Waxaan leeyahay man lam man waxa yidhi ictadaa cadiyun abahu bilkarami waman lam yushaabih abahu waman yushaabih abahu famaa dalam. Ninku dee ninka horuu ku daydaa. Dee raggiinna guurtida ee waxgaradka ah ee maanta haddaa u xidhaanna la odhanayo la heshii, haddaa u xidhi weydaanna la odhanayo lama heshiin, ee ummaddu eersanaysaa waa intiinna iyo inta yar ee idinku dhow. Sow korka idinkama saara ummaddani marka idlaadkeeda iyo wanaaggeedu. Dee ninka maanta dayac ka shaqaystaa ummaddan wuu u aayayaa. Sow ma arkaysid? Waxaan ku gebagabaynayaa Ilaahay waxa uu leeyahay walaa yaxiiqu makru sayi'u ilaa biahli. Ninka dhagar sameeyaa walle kashiisuunbay ka sanqadhaysa. In kastaba ha xoog weynaado, in kastaba ha wadwado, imisaa loo taago oo khayrbeela ahaa oo meel xun ku dambeeyo qurhmay. Waxaan leennahay war wadaaddada ha la dhegaysto oo culimmadu qayb weyn ha ka noqoto hawsha dhexdhexaadnimadeeda, oo guurtida ha la dhegaysto oo dawladda ha la dhegaysto. Dad baa markaanu nimi waxay u haystaan in qalad lagu soconayo. Dad baa waxay u arkayaan dadkaa in la dhexdhexaadiyaa mararka qaarkood inay qalad tahay baa dad qaar u arkayaan. Haddii qalbigu uu iimaanku ku yaraado walaalayaal, waxaa soo gala in waxa wanaagsani wax xun kuula ekaadaan, waxa wanaagsan baa wax xun u ekaada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay idin barakeeyo.
Arkaanul iimaankeenni sidii sheikhu u sheegay aan qalbiga gashanno. Inay arrintani dhacdo Ilaah baa qoray. Waxaynu maanta ku ducaysaynaa waxaa weeye inuu Ilaahayna ka bogsiiyo, inuu Ilaahayna ka bogsiiyo baynu ku ducaysanaynaa. Waxaynu qalbiga gelinaynaa Ilaahow qadarkaaga ahayd, aamantu billaahi wa kutubihi wa rasuulihi walyowmi alaakhiri waalqadar khayrihi wa sharihi. Qadarka sharkiisa iyo khayrkiisa waa inaad aamintaa. In maanta halkaa aynu aragno lagu dagaalamo, Ilaahay waxaynu ka baryanaa iyadoo nimca oo barwaaqaana inaynu heshiis iyo wanaag lagu wada daaqo. Intaasaynu Ilaah ka baryana. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaa waxay raacda, haddayna qof iimaankiisu aanu fadhiyin dee diin male weeye. Mashaayikh waa sheegtay horta qabyaaladii iyo diintii aan rumayno arkaanul iimaankeennii qofkii aan la imanee reer hebel la yimaado dee ma tihid. Laakiinse halka haddaad ku timi iimaanka qalbigaaga, haddii aad labada beelood tahayna inaad maanta islaax dhigto, walaalow iimaanso, waa kuugu ducaysanaynaa. Hadday noqoto qoladeeda Ceergaabo ka timi, hadday noqoto dowladda, haddii aynu inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyada. Halka haddii aynu u nimi ganaqsigu iyo wixii dhaca waa halkeeda, laakiinse halkan Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu u wada nimi oo u wada joogno in aynu islaax samayno. Waaya intaa waxay raacdaa, anigu Allaha u naxariiso, waana u ducaynayaa.
Nuux Maxamed Nuur iyo Jaaca Faarax, anugu casharadoodu baan cabbay, waa ku soo gaadha xukunka, casharo badan baan ka hayaa. Inay dad wanaagsan ahaynna waanu markhaati furaya maanta aakhira jiraan inay dad wanaagsan ahayn. Waxaa ii soo raacda cadabaa iminka nala jooge, waayo maalin ka dhacay, Allaha u naxariista, Maxamuud Warsame Xagar, ninkii curyaanka aanu halka wada nimi, ninkii jooga baa jira, hadalkiisii ninkuu xusuusan baa jira, isagoo gurguuranaya Ceelafweyn dhexdeeda oo qolana ceelka joogto, qolana xagga dowladda joogto. Allah u naxariisto Maxamuud Warsame Xagar, wixii uu yidhi hadalku meesha mariya waa tii aan lahaa Cadami, intii iyo intii baan kaa rabaa ka kaalay. Barkad iyo reer dade waa wada joogna wasiirka. Siday ku dhammaatay formulada uu raacayaana waxa weeye, siday ku dhammaatay na waa la ogaa. Halkii arrinta laga qabtana un waxay ahayd markaannu cudurkii hellay, nin kastaaba ha yimaado, Habaryoonista Burco ha timaado, Habaryoonista Habar Jeclada Burco ha timaado, waxaasoo dhan waxba kama jirin. Laakiinse markaannu hellay dadkii is ahaa iyo odayaashii inamadoodu dhinteen inayna aqbalaan oo nidhaano haya, haddii Habar Yoonis Burco kuu soo gurbato iyo haddii Habar Jeclo Burco kuu soo gurbato, way iska idinkaa iska xiga, bay nala qaateen. Markii dambena iyagii baa isdhaarsaday, waa dhaarinay. Markii dambena annakii bayna yidhahdeen waa mahadsantihiine iska socda, waa mahadsantihiine iska socda. Iminka iyo dan waxaan kusoo gabagabaynaya, markii hore guddoonka horta aad soo gaadheen ee la gaadho waa yeellay, waan aqbalsanna. Haddii guux yara igu jiraan lahabaa kaa ku dartaanna wuu iga baxay. Kaasina wax kale ma ahayn, ninka aanu la ballannay oo isla taagnay, ninkii bacadkan jooga bu ahaa ee ciidamada hor joogay, ee ciidamada maqlay iyo maamulka ninkii maqlay ee xabad joojinta ka aqbalay ee waayeelka u ahaa ee aannu halka ku wada hadalnay. Wixii waxaanu hadalka ku soo daray, waar maye raggii aynu la ballannaanu waa xalinayna. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo waa in loo yeelaa ragga deyntoodii muhiimkaad u arkay. Waxaan ka taxadirin waxay ahayd ninka bacadkaa ciidanka hor joogsadoo yidhi xabad ha ridin oo la yidhaahdo wasiirro iyo odayaal baa isarko, arrintu waa dhammaatay. Haddaan maxaan bacadka u joognay oo adeer sodii igu raacsana inaan bacadka joogo oo xabadda rido, maayaantii wasiiradu yimaadeen baad go'aan qaadatay. Annaka inay yidhahdeen war wixii aad noogu ballan qaadeen cudurka waa tirtiraynaa, ma markaa wasiirradii iyo odayaasha aragteen baa isku koofiyad bacle iyo dowlad noqoteen? Calaa kulli xaal waxa weeye waa joogaan, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Iminka waxaan kusoo gabagabaynayaa go'aanka waanu qaadanay. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanaya, alamru kulluhu lilaah, waal amar oo dhan Ilaah baa leh. Wallaahi inaan waxba gacantaynoo ku jirin iyo bilaahi, amar oo dhan Ilaah baa leh. Hadday khayr tahayna isagayna siiye, haddii shar yimaaduna isagaa qadari. War aan niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo Ilaahay oo aynu tala saaranno aan hawsha ku gallo, Ilaahayna hayna waafajiyo sidii khayr leh, nimcadiisa iyo nabaddiisana Ilaahayna siiyo. Gabadha maqaaxida igu tiri caanaha igu bad, waxay tiri adeer caani iyo nabaddi waa israaceen. Marka shaah garowaysa baan idhi walaal iigu badi caano, waxay tidhi suldaanow caano iyo nabaddii waa israaceen. Nabad iyo caanaa lagu ducaysan jiray, maantana nabad iyo caanaynu ku ducaysanaynaa. Walaalo, wuxuna waa niyadda, ma aha afka. Hebel baa dood badan iyo hebel baa caynkana ma socoto. Waxa weeye waa qalbiga. Qalbiga haddii Ilaahay qalbigeenna, allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina waslix daata baynina, allahuma alif bayna quluubina waslix daata baynina. Waalidiintiina Ilaah u naxariisto, dadkii waalidka ahaa ee waxaan ka dagaalami jiray Ilaah u naxariisto, innakana haynoo ka daba naxariisto. Subxaana rabbika.
Madasha anigoo aan waxba kala qaadqaadaynin, min wasiir ilaa iyo ka ugu yaree dhallinyarada ee 15 jirka ahee shirka fadhiya ilaa ka ugu weyn, salaanta islaamkaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay ayaa mahad leh. Mahadda koowaad Ilaah baa iska leh, cidina lama wadaagto. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay Arrintan islaaxa ah ee shaqaaqadaa yare halkaa ka dhacday aynu doonayno inaynu dadka quluubtooda aynu isu xaadhno, Ilaahayna aynu la tawakalno oo dhaho: "Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga aqbal." Waxaan filayaa dhinaca dawladdana wasiirradu dee way inoo soo jeediyeen sida qorshaha iyo brogaraamka nabadayntu uu u soconayo, nalana qaatay yidhaahdeen, waannu idinla qaadannay. Waxaan filayaa labada reerood haddii aanu soo noqdo, laba kelmadood keliyun baan kagaba baxayaa, hadalka ma sii badinayo. Dadka kan la leeyahay maanta islaax dhexdooda ha laga sameeyo, wax waliba muunad bay leeyihiin, meel laga arkaa bay leeyihiin. Horta dadku waa dadka uu sheegay Sheekh Cawil Faatax. Halkaa waxaa soo fadhiya macallinkaygii, abtina waanu ahay. Waxaan filayaa nin iga weyn oo reerka ah oo iga xiga maanta ma jiro. Halkana waxaa soo fadhiya suldaankii. Bal inay tahay qiso cajaa'ib ah, ma iga suurto gashaa inaan hoosta ka gala mooyaane idhahdo idil? Mase ka suurta gashaa isaga? Waxaanu sheegnay labadii carruurood ee walaalaha noqon lahaa oo labadii kala dhalay ay isdileen. Waxaa idinkaga filan, adeerayaal, ilmaabtiyaal, abtiyaal, waxaad doontaan aan isugu yeedhno. Dee haddaa leedihiin ilaahowna rog, aan ducaysano, ilaahowna rog, laakiin odhan kari mayno, waa kelmad adag. Waxaan idinkaga tegayaa odayaashii halkaa ina soo gaadhsiiyey dhinte soona noqon maayaan, magac kasta ugu yeedh, laakiin Ilaahay idinku idin badaya waxaa dhasheen ee ma garate garan weyde. Haddaa garataan waana jiri doontaan, waana dhaqnaan doontaan, waana wada degi doontaan, sidii baa isu dhali doontaan. Haddiise ay noqoto oo kuwa aynu dhalay iyo idinka oo dhalay aad tidhaahdaan tii la yidhi, ma og tahay garaadkaaga indhahaa la geliyey, caqliga lama gelin, halkan lama gelin, halkan caqli kuma jiro. Markaa waxaa imanaysa dee habaarkaa lahaa, dee aan habaartanno ndhaano ku ducaysanno in Ilaahay ina rogo. Bal hadda mataal yar oo keliya, jilibkaad doonaysaan noqda, bac baa biyo lagu shubay, kaasaa loo diiyey, waa bac, halkaasaad kaga tegi kartaa, gaadhigaaga gaadhigiisuu qaadan karaa, adigana awrwaleesta muhiim buu kaaga tegi karaa. Iyo waxaad isu miisaan habeenkii oo dhan waan ka fekerayay, bac baa biyo laysugu diiday ama laysku haystaa. Meeshana magaceeda ma noqon layhdo bacda, magac kale dhuu qiimo, magac kale dhuu qiime. Dee bacda bacdi baan horta fahmi waayey ninkii telefoonka igu sheegayey. Dabadeedna waxaa isu kay qaban waayey bac biyo lagu shubayo baa intaasoo qofna ku naf weydo ku dhimatay, intaas oo qofna dhaawac ku tahay, 200 oo ninna imika isku ridaya rasaas. Yacni miisaanka tawaasunka geliyey kuma jirto, meel la ka soo heli miisaan, meel laga kitaab ay ku taallo, mid caqli iyo mid buug ma jirto. Marka ma dad nahay waynaan is ogayn? Haddaynaan is ogayn, adeeryaal, qolo walba barda guryihiinnu ku noqo oo wiig ama bil alla bari akhristo oo wadaadaannu idiin soo dirayna, Qur'aan baa laydinku akhriyaya, waa laydin jinni saaraya, wax walba waa laydiin samaynayaaye, dee qaylo dirta. Haddii kale caadi ma tihdin, caadi ma tihdin.
Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Wasiirada, agaasimaha, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maamulka Ceel Afweyn, salaadiinta iyo boqorrada, culimaa'udiinta, jeef caaqilada, cuqaasha, dhallinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta, Ciidamada qalabka sidee bacadka inoo taagan, bahda miidiyaha, haweenka, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay nabadgelyada aynuu fadhino. Mahadda labaad ciddii ugu soo horraysay ee soo gaadhay ee gurmadka ahayd ee Ceerigaabo ka timi ee uu suldaanku hoggaaminayey baa leh. Waa salaadiin badan baa ku jirta, Suldaan Rashiid, Suldaan Cali Ducaale. Mahadda labaad, mahadda saddexaad waxaa iska leh wasiirada iyo wixii xukuumadda ka socday, ciidamada qalabka sida oo la'aantood haddaanay soo gaadhin oo aanay ku dhex jirin oo aanay taagnayn oo aanay hadh iyo habeenu soo jeedin laga yaabi lahaa in dhaawac intaa ka badan aynuugu iman lahayn baa leh. Mahadaha saddexaad iyo kuwa afraad waxaan siinayaa labada beelood ee maqlay, ee soo fadhiistay, ee xabadda joojiyey, ee guurtidoodii iyo odayadoodii isu keenay. Arrinta labadan beelood ee halkan maanta jooga, cudurka ku dhex jira midna bari buu ka yimaadaa, midna galbeed. Qoladan Suldaan Rashiid hogaaminayo cudurka nagaga yimi waxa weye dhulkaa la kala xidhxidhaayo, dhul xidhkayna bareen, oo iyaga cudurkaas bari buu ka yimaadaa, waa degaano. Siyaasadda NUF iyo SNL baa noogu horrayso, galbeed bay nagaga timi. Labadaa mushkiladood baa reerahan helay. Intii 25 sannadood ahayd waxaa samaystay 20 tuulo oo 20-ka tuulo ay u kala qaybsan yihiin reeraha oo aan la wada deganayn. Awal waannu isniqiinay, reer walba gabadha ka kaca ismaanu geyi jirin. Ta saddexaad waa guurka. Awal waannu isniqiinay, reer hebelba inta ka kacay oo noloshaannu ku qaybsan jirnay, intay noo soo koraysaanu xitaa sugi jirnay. In adeerkeed baxriso ma naqaano imika wax reer hablaha Sacad Yoonis ka kacayna Biciida ma yaqaano, hablaha Biciida ka kacayna Sacad Yoonis ma yaqaano. Marka waxaasu isu yimaadeen ee ay iswada heleen, waxaana helay dadkii waaweynaa ee cuqaasha ahaa ee waxgaradka ahaa, sida ay dadka kaleba uga dhinteen bay noo dhinteen. Waxaa kale oona helay dadka intii ka dhaqaaqaysay ayaa labada reerba galbeed qabatay, galbeed bay qabteen. Markaa waxaa ku dhacay in intii isu hadhay aanay xididnimadii joojiyeen oo degaankii joojiyeen oo waayeelkii ka dhintay oo intii wax garanaysay ka tagtay oo siyaasadi u weheliso oo dhulxul u weheliyo, intaasa ka dhacday. Cudurkaah mar haddaannu ogaannay, mar haddaannu garanayno, mar hadduu kaa yahay, war miyaanu kaa ahayn waxayna helay? Ma waxaan intaa ahayn bayna heshay? Haa, waxa weeye insha allahu waxaannu jecellahay maanta kadib inaan naloo soo gurma. Ilaahay saasuu ka dhigaya oo aannu arrimaha yaga dhammaysanno oo aannu xaaladayada dhammaysanno. Dadka kan waa sidaa laydiin sheegay, waxay ahaayeen dad wiil iyo abtigii iyo sodogii iyo ilmaabti, nin wal oo kacaa maanta la kiciyo sidaa Sheekh Cawil Faatax buu noqonayaa. Nin wal oo la kiciya wuxuu noqonayaa sidaa Sheekh Cawil Faatax. Hadda nin wal oo kacaa oo reerka ka kacaaba waa inta maanta soconaysa ee talinaysa. Waxaan leeyahay ciidamada halkan soo gaadhay kuwii watay meeye waa Cabdulaahi Axmed Suufi iyo Jaamac Bulaale. Labadoodu laba walaalaa kala dhalay, labada reerna waa ka kala socdaan. Anigana labadooda midna habaryartay ruma dhashay, midna abtigay ruma dhalay. Labadooda aniga idinla hadlaya wuxuu waa caynkaa weeye, waa dadka caynkaasee isu jiraee aan la kala saari karin. Waxaan leeyahay idinkoo mahadsan, waannu qaadannay inaannu dhaaranno oo nabadda xidhno. Waannu qaadannay in guddi dhexdhexaadina dhexdhexaadiso ay dhammayso. Waannu qaadannay kala rarka ciidanka la kala rarayo, waannu qaadannay. Ciidanka iyagu waa ciidan wada jooga amba tuulooyin kala samaysanee dad isyaqaanaannu nahay, dad isku dhex jiraannu nahay, saddexdaba waannu qaadannay. Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay inteenna joogta ee anigu aan ka mid ahay ee labadaa reera ee galbeed ka timi, ee siyaasiyiinta leh, ee waxgaradka leh, ee tijaarta leh, ee wadaaddada leh ayaa loo baahan yahay inaynu goonni u shirno oo aynu arrinta meel ku ogaanno. Qolada Biciidana waxaan leeyahay, awal waxaa lahaydeen bagaa horta Cawil Faatax loogu dhibay, Sheekh Cawil Faatax bagaa loogu waxaa lahaydeen war waxaa masaajidada ka qaylinaya markaa nala hadasheen xabad Sacad Yoonis kuma jirte, waa wada Biciide, waa Sheekh Saleebaan, waa Sheekh Hebel, waa Sheekh Hebel. Waxaa lahaydeen xabadi kuma jirto, wax allaale wax Sacad Yoonisa oo masaajidka kacyo war dagaalka ha la joojiyo ma lehe. Horta waxaa ku burasidaan waa kuwaa qoladii Sacad Yoonisna arkaysaan oo kacay oo Sheekh Cawil Faatax waa arkaysa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qalbigoodana maanta waxaa aragtaan Suldaan Cali Cumar Saalax, waa arkayseen ilmada ka dhacaysa, sida ay u taabatay dilkeennu, sida ay u taabatay ismaaggeennu, sida ay u taabatay fadeexaddeennu, sida ay u taabatay kala qaybsanaanteennu. Waa suldaankii reerko, waa arkayseen ilmada ka da'aysa. Ogaada halka qalbigoodu joogo Biciidow. Dee wadaadkiina waa arkayseen wuxuu ku hadlay, suldaankiina waa arkayseen ilmadiisa iyo oohintiisa. Waxaan leeyahay wanaag baannu ku beddelaynaa, sidayadii baannu ku beddelaynaa. Ha naloo duceeyo, annaguna waa ducaysanaynaa.
Digaha loo magacaabay anigaa kacadoo yidhi waryaal waa nimanka annagaa isku horraynayna, waa heshiinaynaa. Anigu intaanaan idinka aydinaan nagu dacsin oo na habaarin oo aanaan iskarhin, annagu nolo oggolaado iska horraynaynaa. Cawad Barraa kaca, Ilaahay haw naxariisti. Sidaa Ismaaciil yidhi weeye. Waxa weeye waa kan silkii daakhiliga wuxuu yidhi sagaalkaannu idinka rabnaa, sagaalka had iyo goor degdeg baa ku jira. Waryaadhahan waa aragnaa, maxaynu yeellaa? Waa aqballay. Toddobadii baannu nimi annagu, toddobadii baannu nimi. Waxaannu nidhi iyadoo sidaa ay tahay aannu idinka qaadannay oo haddii Eebba xog maayo aad ku mahadsan tihiin, annana abaalgud waxaannu idinka dhigaynaa inaydinaan dacsina, nin weliba hawshuu ka yimi qabtaa.
Intaan dhaarta la gelin, Sheekh Cawil baan ku soo wareejin doonaa, wuxuu inoo tacliiq ka bixin doonaa waxyaalaha matalan dhaarta marka la isdhaarinayo qofka intuu gacanta saaro haddana aamuso oo kale. Ilaa mas-uuliyiin baynu weynan iska hubinno wixii annaga laftaygaga ayaa dembiguna saamaynaya haddaanaan wixii shareecadda si fiican ugu maamulin.
Dhaarto mid kalena waxa weeyaan dhaardusmana ma jirto. Qofku Ilaahay kama dhuuman karo. Haddaad istaa dhaardusmee kuu socon mayso. Waxaa la yidhaha dhaartu waa niyatulmustaxlif, waa qofka wax dhaarsanaya niyadiisa. Matalan qofkani qofkan uu dhaarsanaya, cimaamadaydaasaa nin igu qabsaday. Markuu igu qabsaday buu waa kuugu dhaaranaya. Hoos buu wuxuu yidhi waxaan kuugu dhaaranaya inaad cimaamadda adigu leedahay, waana igu haysta. Hoos buu yidhi war waataan dhaardusmeeyo xaggaan ka dusiyey, suuragal maa. Qofkaa kugu dhaarsanaya wuxuu aaminsan yahay unbaad ku dhaaratay. Marka hadduu kitaabka gacanta saaro uu aamuso iyo hadduu hadlo waa dhaarsan yahay. Taana waxa weeyaan dee hadalkana waa laysmaqashiinayaa, laakiin dhaarta laga dusi kari maayo, Ilaahay laga dhuman maayo. Taasina walaali waa taa. Waxaa kaloo jirta dee raggu dhaarta waa wada yaqaan, rag mudan dhaartay baa jira. Dhaartuna waxa weeyaan waa waxa laysku aaminayo, Allihii weynaa baa lagu dhaaranaya, waa Allaah baa ka lagu dhaaranaya, maaha cid kale. Waxaan Ilaahay ahayn lagu dhaartaana waa xaaraan. Haa, xilaahay furan iyo waxaas dhaar ma, laakiinse uma jiro nin dhaarta walli iyo bille marayo xilaahay furan haddii la yidhahdo ku dhaaro iska taagaya, waa habarta ka jecel Ilaahay, soo ma jiro? Ha, waxa weeye kaasina ninkaasina waa kharribay ninkaa islaanti, waayo islaantiisuu yaqaana, Ilaahay baanu aqoon. Marka waxa weeye kuwa Ilaahay yaqaan Allah inaga yeelo. Walaalayaal, niyaddana saafi ha laga dhigto. Waxa weeyaan qofku inuu niyadda saafi ka dhigtaa waxyaabaha qofka Ilaahay wa calaa niyaatikum tursaquun. Niyadu waa meesha keliya qofku ka tamaryaa, waa niyada. Jidhkan waa weyn iyo
Wuxuu leeyahay In yuriida islaax, hadday dadku islaax doonaan iyo inay heshiiyaan, Ilaahay baa waafajiye subxaana wa tacaala, yuwafiquhum allaahu fiih. Ilaah baa subxaana wa tacaala heshiiska iyo maxay ahayd tahaye islaaxa waafajiya. Aayadda waxaa laga fahmaya haddaanay dadku doonayn inaan islaax imanayn, haddaanay iyaga nafahooda ka soo goyinayo qalbigooda inaanay islaax helayn ayaa aayadda laga fahmaya. Li'anna waxaa lagu xiray bishardi an yuriida islaax. Hadday islaax doonayaan waa sulxu khayr, sulxiguna waa khayr aynu naqaan weeye. Waxaan ku darayaa qof kastoo rabshadaha ka qayb gala oo kaga qayb gala hadal oo kaga qayb gala qori oo xabad kaga qayb gala oo kaga qayb gala awrta oo kaga qayb gala adhiga oo kaga qayb gala maskaxda iyo talada, dhiiggaas daata ayuu wax ku leeyahay. Dhiiggaa dadkaa ka daatay dunuubta ay qabaan, li'anna waa ku taageeray, saadkiibuu bixinayaa, gaadhigiibuu bixinayaa, gaadhi kasta. Iminka waxaa gaadhi ordaya dee waxaa leh reeraha unbaa leh, cid kale ma leh. Cid kastoo hawshaa wax ka taageerta halkaa ka dhacday iyo kuwo dambe iyo kuwii horeba dembigu wuu ka dhaxayaa. Ka wax dila iyaku wax allaale waxay ku kala duwan yihiin ma jiro intaasiba. Li'anna maxaa yeelay midna waa ku dhuftay, midna waa u taakulay. Waa qodob. Qodob kale waxa weeye midaan tala aan siin lahaa xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ka mid ah waxa labada dhinacba yaal, wax allaale wixii hub yaallay aagga waa waxba ka maqnayn. Waxaannu ka jeclayn oo aannu doonaynay cidda ka culima ahaan iyo wixii nala qabee Ilaahay garanayaba in intaa la qabto horta oo dadku u layda isugu baxaan. Li'anna maxaa yeelay inta wax dhibaataynaysaa waa intaa, qoryaha la isticmaalayaa waa intaa, hub meel kale kama yimaado, guryaha ayuu yaallaa, reerahanu ku dhex jiraa, waa la ururiyey iminka oo meel buu galbood. Maxaa islaaxiyey? Sow qori la'aan iyo gacan qura ma sitaan? Sow inankoodiina ciidamada kuma boorin, kuma biirin, annagu kumana biirin ciidamada oo 2 ka 3 4 5 6 7 ku jira. Soqodo maaha. Waxaan annagu ka jeclayn oo doonaynay in intaa horta nala ka qabto, aannu walaala Ilaahay noqonay sidaan horeba u ahayn. Waa qodob. Qodob kale waxa weeye waxa aafo kale ah oo taalla aagga oo ku soo biiray oo shayddaanku sidii oo uu ka soo qaaday baan isidhi meelaha ugu waaweyn ee saldhigyada waaweyn uu ka soo qaaday. Waxaa ka mid ah inay dadki la colloobaan haddii wax loo sheegayo oo yidhaahaa ninka wax wacdayayaa waa reer hebel, oo ninka maxay ahayd tahay islaaxa ka hadlaya lalaya reer hebel buu raxsan yaho gabadh buu ka qabaa. War gabadhii guuldarra idinku qabaane waxna idinkuma qabaan. Waa xaqiiqo weeye.
Horta Ilaahay baa mahad lahoo. Su'aalahana waxay ka turjumayaan in dadku bislaaday. Dadku markuu cawaan yahay ama cadaawaddu ku raagto, qorigu waa wehelkiisa, laakiin markuu nabadda iyo wanaagga iyo laxajeclada dadka uu ka qabo dareemana waa la colo, wuu garan inuu wax dila yahay. Horta su-aashiina waxaan u arkaa inay tahay mid ka soo goday qalbiga iyo laabta. Waxyaabaha aynu Soomaaliya ku dhaannayna waxaa ka mida qoriga aynu ururinay. Waxalla waxaa maanta qori lagu difaacayo ee askarteenna sidato maaha mid dowladda Somaliland soo iibsado ay keentay maaha. Waa qorigii beeluhu isku dilayeen ayaa maantana difaacii dadka. Qoladayda reer galbeedku kulle waanu ka yar xadaarisanay qoladiina bariga markaan wasiirnimada dhigta weeye. Oo mar horena waxaanu fahamnay inuu qoriganu cadow yahay, dabeedna dowladdii baanu u dhiibnay. Idinna mid baa leediin qoladiinna reer barigu oo cudurdaara. Beri dhoweydoo oog agteeda laysku dilay ayaa waxaanu qabannay 50 qorioo soo ururaya baan kuloo ka dhigi waayana dila. Dabeedna way daadiyeen labadii reerba. Markay heshiiyeen bay yimaadeen, waxaan wasiir qoryihii noo celi. Markaasaana miyaanay kuwaa isku dilayseen bahaan waan xareeman waan gubayaa baan idhi, war xaaba ii soo ururiya. Dabeedna nin baan iyo dhegta ii saaray. Markaasuu yidhi war qoladaydan barigu waxaanu nahay askarta qarsoon, haddaad bahalahan guubto Aday hadhow ku dhibi doona. Kelmaddii way gashay kelmaddii. Dabeedna waanu qudbay, waxaan ku idhi qorigaasu qori la celiye maaha, waa kaa isku disheen, laakiin waxaan idinku celinayaa Daljir Dahsoon baa tihiin. Waxa weeyaan bahalka ma wixii daljirkaasa mise wixii dembiilayaashu sitaan? Wixii daljirkaasa waxaanu samayn doonaa inaannu qaramayno haddii Alla yidhaahdo, aanu dhallinyarada iyo qoryahaba isku qaramayno. Wixii dembiilayaashu sitaanna xabsigaynu gelin doonaa, waana ka gubi doonaa haddii Alla yidhaahdo, insha Allah.
Waa shantii caaqile u horreeyey dhaarta nabadda lagu xidhayo. Waxaan idin dhahay iga daba odhanaysa waa sidaa. Waa inaad heshiiska daacad ka tihiin oo qaadanaysaan, aad ku shaqaynaysaan nabadda. Ma idinku wallaahiba? Ma idinku bilaahiba? Ma idinku tullaahiba? Bismillaah. Inaad heshiiskaa daacad ka tihiin oo aad ku shaqaynaysaan oo aad reerkiinna u qaadaysaan, ma idinku wallaahiba? Ma idinku bilaahiba? Ma idinku tallaahiba? Inaad heshiiskaa daacad ka tihiin nabadda lagu xidhayo, inaad reerkiinna u qaadaysaan dhaartaas, ma idinku wallaahiba? Ma idinku bilaahiba? Ma idinku tallaahiba? Inaad heshiiska nabadda lagu xidhayo daacad ka tihiin, inaad reerkiinna u qaadaysaan dhaarta, ma idinku wallaahiba? Ma idinku bilaahiba? Ma idinku tallaahiba? Inaad dhaartaa reerkiinna u qaadaysaan miyaa idinku wallaahiya oo idinku bilaahaya oo idinku tallaahaya?
In dhaarta aa ku dhaaranaysaan heshiiska nabadgelyada ah inaad raalli ku tihiin, tolkiinna u qaadaysaan, ma wallaahiba? Ma bilaahiba? Waa tallaahi. Oo haa, siiqada inaan nabadda daacad, inaannu daacad u nahay unbaa, inaad nabadda daacad u tihiin, reerkiinnana u qaadaysaan, ma wallaahiba? Ma bilaahi? Waa tallaahi. Inaad nabadda daacad u tihiin oo tolkiin u qaadaysaan, ma wallaahiba? Waa bilaahi? Waa tallaahi. Inaad nabadda daacad u tihiin, inaad nabadda daacad u nahay dhah, tolkayana aanu u qaadayno, ma wallaahiba? Haye, ma wallaahiba? Nafihiin iyo tolweyne hore ba u qaadaysa, ma wallaahiba? Inaad nabadda daacad u tihiin, inaad nabadda daacad u tihiin, tolkiinna u qaadaysaan, ma wallaahiba? Waa bilaahi? Waa tallaahi.
Qodobadii aynu isla qaadanay, aynu ka duulaynay ee hordhaca aynoo ahaa ee ay nabadgelyadu kow ka ahayd waa inoo xidhantay. Laga bilaabo saacaddaa aynu taagannahay nabadgelyadu waa xidhantay. Cid weliba dhaartaa kitaabkaa Ilaahay waxay ku xambaartay inay nabadgelyadii sugayso. Kow, waxaa looga baahan yahay horta laga bilaabo iminka cid weliba inay dadkeedii ay soo ururisay u tagtoo kala dirto, nin walba gurigiisii u dirto laga bilaabo iminka. Nambar 2, galabta annagu waa guuraynaa, idinkuna waa guuraysaan. Wixii hawshaa dambe ku shuqulay berrito ayay bilaabmaysaa hawshaasi. Wax dub loo sii dhigayo, wax la sii jiitinaya toonna ma jiro. Aroorta haddii waagu beryo, caawa waa in cid waliba ay diyaar ku noqoto Ceel Afweyn. Taasina waa taa weyn. Guddiyadii, macnaa guddiyadii reerahan ka hadlaya, dee la dad kala tegi maaye. Kow, berri subax waa kii wasiirka arrimaha guduhu sheegay. Berri subax ciidanka militariga, ciidankii joogay iyo ciidan kaloo caawa soo gelaya, dhammaan waxay soo marayaan goobihii dadku joogay. Hadhow yaan la is eersanin, haddeerba yaan la odhanin waxbaa naloo qariyey. Ciidankii haruu joogay iyo ciidan kaloo caawa imanaya waxay soo marayaan goobihii uu dadku joogay. Qorigii la arko iyo ninkii la arko ee qorista ee malwada waa la qabanaya. Taana yayna hadhow yaan la odhan waa naloo qariyey. Waa la qabanayaa, qorigan waa laga qaadaya, isna Madheeraa la geenaya, xarun iminka dee la ogaaday waaya. Markaa taana nimayo waxa weeye waxaynu isfaraynaa inuu qof walba shaqadii uu lahaa ee u khaaska ahayd uu qabsado, ciddii reerka matelaysana halkii lagu ballamo ee tagto.
Taasina waa sidaa weyn. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Marka hore Ilaahay baynu xamdi naqaynaa. Arrinteenni waxay inoogu dhammaatay si wanaagsan oo gobonnimo labay inoogu dhammaatay. Waxaanaynu marray Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda, waxaynu qaadnay wacad, wacadkaasoo ah in nabadda la ilaaliyo. Raggaa mas-uuliyiinta nin walba reerkii uu odayga wahaabuu u qaaday dhaartaa. Taa inaynu xajinno, Ilaahayna la qarwato, Ilaahay baynu ka baryanaa, Allah inoo fududay. Ee talabaad, colaaddii way dhammaatay. Geelii baa lasoo lisayaa habluu hor taagnaaye. Nin walibana caawa gurigiisi iyo islaantiisii buu la seexanaya haddii la yidhaahdo. Oo dee raggu baryahanba wuxuu ahaa ardaajiif iyo geed hoostiijiif buu ahaa, duurgalow buu ahaa, oo dhibaatooyinka colaaddu leedahay. Waxaynu isku ognahay in caawa nin walba gurigiisii uu u fasaxan yahay, dhallinyaradina geeloodii iyo xoolahoodii ay u fasaxan yihiin. Berito labadaba waa la kontaroolayaa, ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka ee jooga halkan, anoo aad iyo aad ugu mahad celinaya hawsha ballaadhan ee ay ummadooda iyo shacabkooda iyo dalkoodaba u qabteen. Iyana way soo marayaan. Wixii wax lagu arkaa reer maaha, waa dembiile. Wuxuu ka baxay wacadkii aynu u dhaarannay. Innaga maaha, xanfaley baa kaa la tegaysa oo ciidamadaa la tegaya meel ay geeyaanba aakhiriya iftiinka, laakiin nin reera maaha. Taana waynu isku ogaanaynaa, dadkana u sheega. Sidaa la sheegay ee laba arrimood labaduba waa inoo qabiyo ilaa berriteen isku soo gaadhaynaa. Labada qoys sidii kuwii hore, kuwo horoo badan, kuwo horoonu aragno khayr qabay, hadday halkoodii ka sii miisaan oy sii fududeeyaan oo yidhaahdaan war inta noo daagayna waynu ku baarigaynaa oo ugu ducaynaynaa. Haddii sideedaa hore ceeb maaha yidhahdaan baltalow nala eegana oo nala eegana, iyana wax ceebo ku jira ma jiraan. Laakiin inta aan hawsha gelagelin ikhtiyaarka iyagaa leh. Haysarkeen ilaa caawa, haysxansadeen ilaa beri subxii, haysxansadeen. Hadday noo soo fududeeyaan waynuu baarigana, hadday yidhahdaan warba nala yar eegana, waynu la eegayna. Guddidana ee waxaan u daynayaa ilaa caawa labada qoys intay keenayaan, maadaama jufo jufo iyo dee wax la yahay, inay soo jaraan iyagu tirada, inana aynu baarigno. Waa labada muxuu ahay dee hadhow garta sheeganaya way soo xulaan raggii wax ka go'ayso ama ragga xoogaalkaa, laakiin tiro isleeg ha noqoto. Labada suldaan baynu tiradaa ka doonaynaa beri subxi haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum. Hay.
Sida aynu go'aanka ku wada qaadannay waannu idinla qaadannay, waannuna idinku bogaadinaynaa idinkuna sida idinoogu dul yeelateen. Waxaan u baxay oo kelihii waxa weeye qodob xagga sugista nabadda. Waxaad tidhaahdeen insha Allah berri laga bilaabo aagga waannu maraynaa, ciidamo jooga iyo kuwo cusub ayaa maraya. Dadkaygana inaannu ku wada aanu ku maartay wacyigelinno, u sheegno waa mas-uuliyadna saaran inay ka guuraan. Waxaan filayaa in aanu annaguna u aragno sida khayrku ku sii jiraynu ile u wada ordaynaadoo aynu u sacyaynaaye. Haddaad dawladda tihiin idinkuna ciidamada ugu yaraan inaa noogu daysaan aagga ilaa tan ilaa iyo soonahaasoo dhanba iyo intuu gaadhi karo muddo ugu yaraan haddaydnan wiig noo gaadhin 5 cashaa.
Nabadda Allah inoo sugo. Waynu dhaarannay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullaah. Dhaartu wax fudud maaha. Dhaarta aad dhaarateen wax fudud maaha. Cirka iyo dhulka waa laga abiyey. Ninkii ciyaar u haystow dhaartaas 7 awow bay ku daba soconaysaa aad maanta dhaaratay. Haddaadan niyadka aanay kaa ahayn nabaddu aad ku dhaaratay oo caloosha aadan gelin oo niyadda aadan gelin, wallahi way ku daba soconaysaa. Dadkan kula degan iyo deegaankana way saamaynaysaa. Waxaan idinkula dardaarmaynaa sidaa aad u dhaaratay inaad kaga dhabaysaan.
Wahagaag daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu ka diyaarinay xal u helidda iyo soo afjaridda shaqaaqadii dhowaan ka dhacday goobta la yidhaahdo Bacaha ee degmada Dararweyne ee koonfurta gobolka Sanaag. Tan iyo intaan iskugu iman doonno barnaamijkan barnaamij la mida, tan iyo intaan iskugu iman doonno barnaamijkan barnaamij ee la mida, waa Cabdiraxmaan Muuse Xasan Haybe Beegsi iyo Jamaal oo idinku dhaafaya sidaas iyo kulan wacan oo xiiso leh.